Sidaan ani yacni dabeecadan sida hore dabeecadaada ay ahayd kusoo laabo ama aysan ahayn wanaaga isku baranay aan sideen ku kala tagno. Marka wuxuu dhahay markaas lastii halkan jaanis isii, jaaniskana igugu dambeeya ka faa'iideysahaahe.
Waa markii saddexaad.
Haa, jaaniska siiyo dhahay meel walba markaa ka bilownay.
Mar sug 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 Sumaya, mar kasta intuu maqnaanayay?
Adiga bil camal ama 2 isbuuc kabacdi.
Waaye, waa last chance. Haye, jawaabtaada maxay noqotay?
Intaanan meel walba ka wada baloogina hal jaanis siiye. Waxaa dhahay jaaniskana kugu dambeysaa ku siinaa. Wuxuu dhahay okay, halkan jaanis fursadan bis isii. Fursadiyaa sida ku siiye. Markaa fursad sida ku siiye isbuuc, hal isbuuc bisoo sidii horeeto oo wanaagsanaa igula dhaqmay. Ka dambe hadan wuu iska maqnaaday. Isheeg WhatsAppkiisii meel walbaa ka hayay, block-ga iska saaray. Markaa block iska wada saaray, nambaraan aqoonin Hormuudka uu iga soo wacay, wuu ituugay hal jaanis. Wuxuu dhahay wax le kuu sheegaa ee block-ga iga qaad. Jaanis bisa, hal jaanis oo kalena inaa isiisid, yacni waxa i qabsada inaa kuu sheegaa rabaa. WhatsAppka block ka qaad. Markaa WhatsAppka block ka qaad, intaana block ka qaadan horta hore nambarku iga soo waco Hormuudkii ahaa block haddana iska saaray. Hormuud kaloo iga soo waco wuxuu dhahay sidan ha ii gelin, maadaama qof xiriir dheer idinka dhexeeya aa ahe, ii sheeg hal mar hal jaanis oo kale la isii. Okay aa ku dhahay, jaaniskana kugu dambeeya ku siinaa. Bis block-ga WhatsAppka ka qaaday, waa la hadle. Wuxuu dhahay wiil ila dhashtaa xanuunsada, isbitaalaa la galay. Waxaa dhahay dhibaata hadday ku qabsato waxaa dhihi kartaa Sumey miyaha dhibaata i qabsate, ama qof aa xiriir kaala dhexey sida adiga markaa shaqaynaysid oo jaanis igu weyn jirin oo igula hadli jirtay. Xataa haddaa isbitaal qof la gasho waxay dhihi kartaa dhe isbitaalaa qof kula jiraahay ogow. Ani markaas waxaa kugu xisaabinaa inaa qof dhibaato haysto, yacni qof isbitaal kula jiro aad tahay. Bis wuxuu dhahay hadda raali noqo, wiilku wuu ii fiicnaaday. Waxaa dhahay jaanis xiriir saa u taqaanid ani ma u aqaani qof intaasoo iska maqnaahayo oo hadduu soo laabto raaligelin iyo waxaasi haddana inaa ka aqbal aa rabtidaa dhahay. Anida saas xiriir ma u aqaani. Wuxuu dhahay waa kaa qaldanahay, halkan jaanis isii. Ii sheeg hadda waxaa laga joogaa markaas aa jaaniska siinayo 2 isbuuc. Jaaniskiyaa siiyey muddo 3 maalin camal. Markuu si fiican igula hadlaay, ii sheeg haddana ma isoo wacayo taleefon. Ani ma wici badanaa si markaa dhibaatadan aan ku arkay wuu isoo waca. Wuxuu dhahaa dhibaata i qabsatay. Dhibaato hadday ku qabsato waad ii sheegi kartaa, maxaa iguu sheegi weyse? Markaa dhaane ii sheeg, wuxuu dhahaa fursada haddana waaye, marmarsimo kaleetuu raadinaa. Marka ebelna markuu bilaawgii si fiican xiriirka noogula dhexeeyey oo ilaa heer guura isla gaarnay oo balan guur, isheeg waxaa guurkeen sameysana waxaas dhan waa isla balan qaadnay. Hadeertaan marka wuxuu dhahayay isheeg guur iyo waxaasiyo yacni aan hadeertaan xoolo maheeyi, isheeg waqti kaleeto ama sanado kaleeto nooga dhig. Waxaa dhahay ani sanado kaleeto maadaama qof da aanan ahayn aa dhahay anibo hadeertaan sanado kale hortara maxaa kuu sii sugaa dheh, qof waqti sii haya qofkiisa mawatihide. Walaal, marka qofka maxaan ku sameeyaa?
Horta su'aal baan ku su'aal dhowr su'aal dhowr aan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa Sumaya, aduu halkan aad sii taagtaagantahay dukaankan lagaa hela maxaa la magaciisa? Halkan aduu sii taagantahay ninkan intuu tago kolba kugu soo laabanay waa afar jeer weeyaan. Magacii dukaanka horta, magacii dukaankan lagaa helo isaga magaciisa maaha, dukaanka adi lagaa helo ee mar kasta aad kusii sugayso uun.
Dukaana.
Okay, wey intuu joogaa? Ma isku meel baad joogtaan adoo magaalada sheegaynin mise kala meel?
Isku meel baan joognaa, isku meel baan joognaa.
Okay, ma kulanteen?
Haa.
Si physically ah?
Waan kulanay, laakiin kulmankeena saas ma u badnayn.
Xageed ku kulanteen? Meel private mise meel public ah?
Meel oo public ahna waa ku kulanay, gurigeygana wuu igugu yimid.
Gurigiina yaa kula jooga, yaa kula degan?
Faamiligeena dhan, habriyaashay way joogaan, hooyadii, walaalahey way joogaan.
Okay, age-ka intuu kaa wen yahay?
Asiga 26 jir meelaha waa.
Waa gartay. Okay, ee maqlaysa Sumayay?
Haa.
Abti option two baa tahay ama qof baa jira uu jecel yahay isagu, ma fahantay?
Sax.
Inaan xanuunsanina ma jiro, edda xanuunsatana ma jirto.
Shaqo uu ku maqanyana ma jiro. Xaalad kasta qofku, unless aanu qofku ama jeel ku jirin ama aanu xaalad kooma isagoo aanu ku jirin, xaalad kastaba qofku kula soo hadli karaa.
Sax.
May fahantaa, abtiyo?
Haa.
Waxaa jira, Sumaya, inan adig kula midoo Soomaaliyeed oo qeyrkaaya iyaa buu jecel yahay, ma garatay?
Sax.
Intuu adig kula joogo waa intay isaga ida isku dhacsan yihiin, labadiina iskuma wado. Adiga jacayl kuuma haya, adiga waqtiguu kugu lumiyaa, iyaduu jacayl u hayaa. Intuu adig kula joogo waa inta albaabkaasi ka xidhan yahay, ma fahantay?
Yeah.
Albaabkaa marka laga furana aduu kaa tagaa, ma garta, Sumayay?
Haa.
Culays kasta oo dareemayso, abti, wax waloo dareemayso, Sumayaay, wiilkaasi qofkaagii ma aha, abti.
Okay.
Ma fahantay?
Waad mahadsan. Yeah.
Aduu diyaar ma u tahay, Sumaya, inuu qof lagugu jidgaray ama naag qayrkaa la shukaansa ama lagu shukaansa? Miyaad jeceshahay?
May.
Haddaba runtaa waxay tahay, saaxiibka kani hadduu adigu kuu kooban yahay, sirtiisuu kuu sheegi lahaa. Sumaya, waan dhoofayaa. Sumaya, iskuul baan leeyahay, shaqaan leeyahay. Every step kasta uu kula sheergarayn lahaa. Wuu ku maqan yahay si clearly ah, ma garatay?
Sax. Yeah.
Laakiin adigu back up ba u tahay, waxaa tahay meel guryaheena waynu hurdo doonanaa, soo maaha?
Haa.
Meel waxaa tahay uu soo nafis iyo hurdo doontaa tahay, uu waktigiisa saa'idkaa ku bixiyaa tahay. Maalinta uu halkiisii rasmiga ah helana wuu tagaa. Kan adigu hoteeloo kala, adiga hotel ahaan buu kuu soo maraa, laakiin guri rasmiyuu leeyahay baa jira. Ma garata, abtiyo?
Sax.
Waad iska baloogaysaa, ducoy aamiin. Mar dambena ma accept garanaysid xidhiidhkiisa.
Okay, waad mahadsantahay.
Maxaad qabataa noloshaada? Noloshaada maxaad qabataa, abtiyo? Maxaad qabataa?
Hadda hooyo baan la noolaa, wax ma qabto.
Iskuul ma tagtid?
May.
Sabab dhaqaale mise wax kale?
May, dhaqaale mi haysato. Arrin kale yacni iga qabsate oo yacni aan rabo adi iyo gabadhan kaleeto wax badan aa idin dhegeysto Nuura inaa yacni talo iga siisiino, laakiin private ahaan.
Oo kaaga timida wiilka?
Maya, mid yacni qof kale, yacni inta asiga ka hor waxa soo maray inaa yacni waxaan rabaa.
I understand, I understand. Waa bas, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Nuura la hadalaatay.
Waan fahanay aniguna.
Ah.
Luuqay soo gal xabiibtii. Lowbaagan kusoo nambarkayga ku dira ama nambarkayga pageka ku saaran yahay koolka halka saa ugu dhufo, WhatsAppkayga la soo hadal. Caadi ba u wada sheekaysanayna insha Allah. Warjeynayna wax badan kaa caawin doona idinka Ilaah.
Insha Allah waan rajeynaya aniba inaa waxyaalo badan oo yacni qalbigayga ka guuxay, laakiin inta aan ka sheegi karin inaa iga caawisin.
Ogol, abti, khayr baan kuu rajaa, abti.
Insha Allah, insha Allah, mahadsantahay, insha Allah.
Haa, waa mahadsantihiin idinkan sida wanaagsan ay igula taliseen.